Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Wuu geedahan waa iska jajabayaan, inay iga jajabaana anoo waxba ku shubin ma doonayo. Yeah, look at that, guys. Okay, waxaana furfura markaan dhigdhigaan isku soo noqonaynaa. Okay, qaarkan shampoo waa marsaday, qaarkaas weli waa ii dhiman yihiin, intana waa marsaday. So markaan dhaqo aan isku soo noqonayna, insha Allah biidnillah. Okay, waxaan maaragta ku jiraa kushiinkii. Waxaan sameynaa sidaan idin sheegay, get ready. Markaan uu isdhex yaacsan yahay kan waaba aragnee ceebtiisa, kana aan idin tusiyo. Oh, okay, labadan waa isku furan yihiine, wala aan idin tusiyo. Okay, alaabta saas u qasan tahay. Waan soo dedejinaa, insha Allah biidn Allah. Okay, waan ku shushubana. Waxaan waa heystaa meeshan baasto. Labada macaroni yariis ah, lasagna, macaroni kale oo waaweynka.
Basta macaroni, baasto kale, sokortii, bariiskii, baasto, bur, sokorta caadiga ahayd, flaxseed. So marka hadda intaan soo bixinaynaa, markaasaan isla nadiifinaynaa insha Allah. Okay, saad ujeedaan cornerkan, all the way cornerkaas waa nadiifi, waan habeeyey. Marka spicyga waaye, aniga Amerikaanka spicy aan dhahnaa. Everything oo raashin lagu daro, shaah, everything spicy. So waxaan gelaynaa marka meeshaas dhexe, meeshaas dhexa hadda sameeheynaa. Okay, inta waan hagaajinay, kor waan hagaajinay, meesha dhexaa noo dhiman soo ma? Alaabtan soo bixin oo isku soo noqonaynaa guys, insha Allah. Hadda saa arkaysay, meesha ugu dambeyso masage iyo waxaan geliyay qamadi. Labada xabo isticmaalaya banaanka usoo bixiyey waa kuwaasaha. Waxaa iigu xigtay timirtii iyo waxyaabaha markaasoo kale hore aan kasoo qabsan karo oo kale. Inta waxaan haystaa chickpea oo ah digirta laga samaysto xumuska. Soomaalidana waxay u taqaanaa shumburo, I think. Waana waxaan haysta waa organic. Waxaan haystaa organic tomato sauce, waxaan haystaa black beans organic. So marka saasaan ka dhigtay. Then waxaan rabaa inaan haddana saarto malaygan. What do you think now? 'Cause I don't need those one. Intaan kasoo qabsana soo maahan. Let's see how it goes. I think it look perfect, right? Yeah, because maxaa la dhahay, digirta linekan dhan waa isleeyihiin, yaanyada linekan waa isleedahay, digirtaana linekaas waa isleedahay. So marka kuwaanaan grab garaynaa, malaygana intaas waaba la isticmaalaaba. There you go. Meeshaanaan haddana ku noq aan bilaabeynaa. Okay, geedaha waxaa iigu jira waxyaaba oo harharaay ah aan gagashtay, ma fahmino. Marka xagga gaduudkaan geliyey, inta maxaa dhahay, ii sheeg, cagaarkan, jaallaha iyo caddaanka isku jir ah. Intana ii dhiman.
Talaajada idima aana tusinin. Markaan habeynayay adeegii aan soo iibiyey ayaan meeshaas ku waxeeyey. Inta badan waxaan isku dayayaa waxayga inuu organic ahaado. Markaasna waa raashinkaan geliyey aan kariyey. Hey, salbukadayda caashaqa dhinacaan cabitaankaan saan u samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waa kanaha. So saasaan u organize garaystay. Dhinacaas hoose wuu iga jabsan yahay. Anyway, de waa kaasaha Ramadaanka saasaan ugu diyaar garoobay. Maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif, organize. I love it when the thing is organized and maaragtay clean. Okay, maasha Allah dhaha. Saad arkayseen, inta waxaan sameeyey waxyaabaha baconka iyo aan gagashtay. Halkaan toonana xaggu ka soo haray, lix xabo ahay, hal xabo waan isticmaalay. Okay, qaanada meesha ku fadhida ay ilaa ay xagga jirtaa. So qaybta hoose waa tanaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan sameynayay hadaalay kanaan hilmaamay, waan soo dejiyey, haddana waan saaray, ila waan dhaq, waan nadiifiyey, then waan ku celiyey. Markaan aadaan maarkina u organize garaystay sheyga markaasaan u baahanahay. Marka waxaan sameynaya, insha Allahu, more dhalooyinkanaan u baahanahay waaweynka ayaan dalbaday, Amazonaan hadda ka dalbaday 12 xabo. Marka 12-ka xabo kafaaya iiga noqonayaan. Dhalooyinkan waan jeclahay oo maarkino Sam's Club aan kasoo gato waxyaabaha organicga, sida hadda kan oo kale organic, waxaa ku qoran garlic organic, kan waxaa ku qoran organic onion waa ku qoran. Ilaa iyo halkaas waxaa safan waxaa waaye huruudi iyo waxyaabihii kalka. Dhinacan waa subagyadii. Okay, qaybta saddexaad kan waxaa waaye chia seed, sokorta caadiga markayga arkaysan, baasto, bariis, sokortii organicga brownka ahayd, kan brownia la dhahaa. Maxay ahayd, ii sheeg, waxa waaye peachka oo madowga ah oo la dry gareeyey waaye. Baasto, baasto kale, baastooyin kalena way kasii shisheeyaan. Haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waxa waa u diyaargarowgii Ramadaanka. Get ready with Ramadan for organize, sida wax u organize garanaysid oo everything adiga aa haysatid, you can see it, right? Just grab it, use it, dhig qaanadaadana saas marka u furtid. Oh my gosh, I love it, it is so beautiful. Do you see that? Marka insha Allah khayra idin rajana. Intaan videogan video lamid aan ka kulmeen, waxaan idin leeyahay Ramadaanka soo socoto iyo Ramadaano badan kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal aqbala ku gaara kuna dhammaysta Allaha naga yeelo, insha Allah biidn Allah. في امان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much. Waxaad ka soo hadashaa, please commentiga kusoo qor. Saddexdan malfash wuu isku furan yahay, ma fahantay? Malfash markaan ku dhahaayo iska faale hadbo wuu isku furan yahay, ma fahantay? Alwaaxaan le u dhexeeyay. Saddexdan malfash kee ka jeceshahay? Saddexdaas malfash kee kas jeceshahay? Labadaas qaanadood kee ka jeceshahay? Love you guys.
أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.